Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Shirkii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada dalka, kaa oo furmay 29-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Jox ayaa ugu horeyn waxa uu akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
In hindise sharciyeedyada lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guddiyadooda farsamo ee golaha ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka, si aysan caqabad ugu iman dhaqangelintooda. In la kordhiyo xarumaha federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah, lana dhaadhiciyo adeegyada muhiimka ah sida baasaboorada iyo tasdiiqa shahaadooyinka. In la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, lana kordhiyo aqoontooda iyo tayadooda si bulshadu talo iyo cod ugu yeelato adeegyada asaasiga u ah noloshooda. Arrimaha doorashooyinka 2020. In si wada jir ah loola shaqeeyo talana laga yeesho sidii dalka doorasho hal cod iyo hal qof ay uga dhici lahayd, lana abuuro jawi arrintaas suurtogeliya. In guddiga doorashooyinka qaranku ku sameeyo wadatashiyo loo dhan yahay 90 maalmood gudahood si heshiis siyaasadeed looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashooyinka. In gacan buuxda la siiyo guddiga doorashooyinka qaranka, lana raadiyo dhaqaale lagu fuliyo doorashada 2020 iyadoo la isku tashanayo, beesha caalamkana la kaashanayo. Waxaan ku bogaadinaynaa maamulka Somaliland habsami u socodka ololaha doorashada oo ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed, waxaana rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato. Arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Waxaa lagu heshiiyey in dowladdu maalgeliso dib u eegista dastuurka si loo hubiyo lahaanshaha geedi socodka dastuurka, laguna daro miisaaniyadda 2018-ka. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah ay waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku kaalin ku yeeshaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha ay ku mideysan yihiin maamul goboleedyada dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku hadlayay magaca madaxda maamul goboleedyadaasi ayaa waxa uu sheegay
in lagu dadaalo in aanu dalka xasilino sanad walba 4 sano, yani maxaa la yidhaahdaa, term walba in 4 sano naga dhunto. Micnaheedu waxaa weeye waxaanu mortgage garaynaynaa oo aanu iibsanaynaa oo aanu cunaynaa mustaqbalka 4 sano ee jiilasha soo socda. Jiilasha soo socda micnaheed waxaa weeye waxaanu isticmaalaynaa dad hadda aan nala joogin, aan fikir ku lahayn, aragti ku lahayn go'aamada aan gaarayno. Marka go'aanka aan gaarayno iyaga waxba kuma laha, laakiin wuxuu ku leeyahay saameyn xoog leh.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay isku kalsoonaadaan iskuna tanaasulaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Dalka, qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah aan isla qaadanay istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira Shabaab. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka. Culimmada waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa inay ku baraarujiyaan shacabkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ayna caddeeyaan in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn.